Wacan daawadayaal, halkan waa Hoyga Wararka. War deg deg ah ayaan idin wadaa. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kacdo weyn oo looga soo horjeedo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda gabalkiisu sii dhacayo. Teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo uu isu sii jarjaraba 15 cisho keliya ayaa ka hartay. 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed in ku dhow ayaa la rabaa in bannaanka loo soo saaro, madaxweynahana ay heerkulka siyaasadda ay kusii kordhiyaan. Waxay dhigayaan dibadbax ama mudaaharaad xooggan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tanina waxaa sabab u ah baa la leeyahay in dhulalkii dadka laga kicinayo oo dhulboobkii xargaha uu goostay. Maanta ayaana ugu dambeysay wax aada u foolxun ayaa ka dhacay Iskuul Bulisiya, Xamar Jajab, weliba xaafad lagu magacaabo Waayaabe. Halkaasi dad ayaa lagu dilay, kuwa ayaa lagu dhaawacay, weliba xitaa marastii looma turin oo caruurtii ayaa korkooda lagu kor dagaalamay. Ciidan Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa fulinaya oo halkaasi raba inay jijibiyaan ayaa kuwo kale ka hortegay oo booliis ahaa oo halkaasi deganaa, ayagiina waa ay dagaalameen, iska caabin ayay sameeyeen. Waxa ka dhacay barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaaladan argagaxa leh ayaana ka soo baxay eeladaaw.
Gabadhii gabadh. Naagtii cunugteeda xabadda.
Afka hore way ka baabi'iyaan, laakiin tartiibta loo baxbaxaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee NISA oo kabaha la dulmaray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Fiqi. Isku tiim ayay ahaayeen, haddase mucaaradka ayuu ka tirsan yahay. Wejiga ayuu bedeshay ninkan markii uu dantiisa ka soo waayay dowladda, bannaanka ayuu uga soo baxay oo mucaaradnimada Xasan ayuu u fadhiistay guriga Shariif. Waa eegeynaa, waana soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa isla jexjeexi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay dagaal culus ayaa ka qarxay ee xaafadda Iskuul Bulisiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxaa ku dheelmatay cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa ay rabtay inay burburin ay ka samayso, laakiin wax aada u foolxun ayaa ka dhacay, iyadoo halkaasi ciidamo joogay ay iska caabiyeen ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu u diray. Sidoo kale dadkii marasta ahaa korkooda ayaa lagu kor dagaalamay, dhibaato iyo sidoo kale mashaqo ayaa dhacday. Waxaan rabaa bal inaan soo koobo, iyadoona kadib maanta wixii dhacay mucaaradku ay ku dhawaaqeen mudaaharaad weyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale habdhaqanadiisa guracan. Dagaalkan ka qarxay xaafadda Iskuul Bulisiya, gaar ahaan xaafadda Waayaabe, ayaa dhaliyey khasaaro isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, iyadoona xitaa la waayay dhaawac meel laga bixiyo kadib markii rasaas ay wedaarsanayeen dhinacyadii halkaasi ku dirirayay. Xaalad aada u culus ayaa ka taagneyd maanta ee xaafadan ee Iskuul Bulisiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii saakay ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo burburin halkaasi rabay in ay ka bilaabaan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta Hoyga Wararka waxay u sheegeen in saakay ay xaafadda gudaha usoo galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale cagaf-cagafyo, waxaana ku soo baxay askar booliisa oo qoysaskooda ay degan yihiin xaafadda, kuwaasi oo ay isku dhaceen ciidankii Xasan halkaasi uu u diray, kadibna ay israsaaseeyeen. Hooyo ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay xaqiijisay in goobta ay ku dhinteen laba carruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo shacab ah. Waxaa kale oo la soo wariyey in dhaawac ahaan ay u geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo goobta laga qaaday. Laba canug oo saqiir ah waa ay dhinteen, halna waa dhaawac. Annaga oo aan ogeyn ayay xabaddu nagu fureen, dadna waa dhinteen, kuwana waa ay dhaawacmeen, ayay tiri hooyadan oo dadka deegaanka ka mid ah, islamarkaasina xaaladda sida ay ahayd iyo goobta sida ay u tiilay ka warbixisay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay hadalkeeda in dowlad ay soo weerartay, weliba dowladoodii, islamarkaasina iyaga oo jiifa la dul keenay ciidan iyo sidoo kale cagafyo, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda awood ayay noo sheegatay, wax aan ku guurnana ma haysano.
Alaabteenna laamiga ayay daadsan tahay, ayay mar kale hooyadan ay tiri. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo ku aadan xiisadan oo weli markaasi laga dareemayo aagga Iskuul Bulusiya ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo goobta ay tageen saraakiil ciidan oo laamaha ammaanka ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah ee caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna cagta la mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haddana goobo kale iyo degmooyin kale ayuu kusii fidayaa dhulboobkii oo hadda u muuqanaya in uu xargaha goosanaya Xasano loo maleynayaba ama loo arkaba nin ka faa'iidaysanaya inta yar ee sharciyadda uu haysto, waxaana uu xaalufinayaa dhulalkii dowladda iyo kuwiisa barloogooyinka lahaa oo dadku sharciyadda u haysteen oo dhan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkan la garay. Geesta kale aan eegno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka qayb galay kulan ay xubnaha mucaaradka la yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa si kulul waxa ugu jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sanbaloolshe oo ka hadlay magaca uu Fiqi u bixiye mucaaradka ee madasha calaacalka ayaa ugu jawaabay in isaguba markii uu ahaa mucaaradka uu calaacali jiray, sidoo kalena uu caytami jiray, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in calaacalka mucaaradka uu ka dhashay cabsi ay ka qabaan in dalku galo mugdi, maadaama aanu weli laga heshiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo uu dhammaaday mudaxileedkii dowladdan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan markaasi nin Fiqi la yidhaahdo wuxuu u baxshay, buu yidhi, madasha calaacalka, laakiin isaga markii uu mucaaradka ahaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan oo keliya, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey hadalkiisa, dowladdu waxay leedahay nimanka mucaaradka hub aruusi ayay ku jiraan, waa masabid, buu yidhi arrinka. Taasi beddelkeeda dowladda iyadaa duulaan ku ah siyaasiyiinta mucaaradka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo marar badan wasiir Fiqi uu weerar qaawan ku qaaday xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay yihiin kuwo fadhida oo diidan in dalka la gaarsiiyo doorashooyin ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Fiqi, maxay yidhaahdeen nimankii madasha calaacalku? Doorasho qof iyo cod ma rabno, haddii teenna la yeeli waayana waxaanu ka xignaa dagaal. Aniguna waxaan ku leeyahay, buu yidhi, haddii aad dagaalamaysid guri aad leedahay ma dumayaa? Ganacsi aad leedahay ma joogsanayaa? Wiil aad dhashayse ma dhaawacmayaa ama ma dhimanayaa? Adigu furinta ma tegaysaa? Waa maya intuba, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday mucaaradka oo in dhowaanahanba dadka ku waday kicin iyo in ay la dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse sheegay dhinaca kale Fiqi in caruurtooda dibadaha ay jiraan. Sidee ayaa u aragtaa? Si guud nala wadaag muuqaalka, laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo wasiir aan dhehe agaasima Sanbaloolshe iyo sidoo kale warkii ama hadaladii uu ku mucaaradayay Xasan, sidoo kalena uu markaasi ugu jawaabayay wasiir Fiqi oo ayaa maalmahanba daba dhigtay mucaaradka.
Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradka ah waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad ay iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhan ay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa Waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka, haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga." Haddii la waayo, aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntygeeda ama madax banaanideedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geel lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba laysku ogoleen, nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda Carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoray soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sacabooleeda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysay? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo uu rabo inuu soqonof u joojiyo oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma aha. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiye.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahay. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee Afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo. Waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto, intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad, waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.